Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Xildhibaanada sharafta leh ee kasoo qayb galay iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka ee gobolka Maroodijeex, xildhibaanadii degmooyinka iyo marti sharafta kale ee u badan odayaashii ee deegaanka. Marka hore waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha degmada Laasgeel oo marti loo yahay.
Aada iyo aad bay farxad noogu tahay barnaamijka uu barasaabka gobolka Maroodijeex noo bilaabay ee ah horumarinta degmooyinka gobolka Maroodijeex oo uu hirgeliyey barasaabku. Waa arrin lagu diirsado. Maanta waa maalin weyn oo farxadeed. Hawsha halkan aan u nimi oo ah in ay ka bilaabanto degmadan Laasgaal, barnaamijkan ugu horreeya uu ka bilaabmo oo ah dhagax dhigga, maadaama ay noqotay meeshan ilaamida ugu shilka badan leh Somaliland, Berberiya Hargeysa isku xidha oo in badan la liidanay, MCH iyagii oo qaadi kari waayey umusha iyo hooyadu oo qaadi kari waayey dadkii dhaawac ahaa, oo haddii aan Ilaahay ka yaabo bishii saddex jeer ama afar jeer in ka badan uu ka dhaca shilkaa baabuurtu, oo intaad qofka la sii socoto mararka qaar waxaaba nagu dhacdaba markuu roobku daayoo kale, adigoo saliid Berberow la carbu duxan soo rogmanaya, adigoo saliidkii Hargeysa carbu ka dhubatay soo rogmanaya, ka dhubataad la dhafta kii obarka laaba ku qabanaya, qofka inta nafta ka baxaysaaba aad dhakhtar u deydaysa la sii sideeyey. Marka arrintanoo markii shirkaygii bilaha lagu soo hadal qaaday waxyaabaha degmooyinka u baahan yihiin oo uu guddoomiyaha Salaxley aad noogu dhaliyey, markaanu nidhi Salaxley dhakhtarka ku yaala dadka communitiga reer Salaxley baa dhistay, annagoo laamidaa joogno dadkaygii way ka dhegalaayiin, ayuu guddoomiye Shiina maalinta soo hadal qaaday wuxuu yidhi barasaabka ku yidhi ninkaa ka cabanaya maalin walba dhakhtarka ee guddoomiyaha degmada Laasgaal maanta aan la dhagax dhigno. Arrintaas waa guul Somaliland soo hoyatay, waa guul ay nagaga dayan doonaan gobollada Somaliland oo dhammi iskaashiga degmooyinka oo uu madax noogu yahay. Dee laba council baanu leenoo, councilkaa Salaxley iyo councilkaa caasimadda ay madax noogu yihiin. Waxay noqon doontaa arrin Somalilandna dhegtooda gasha, qurbajoog iyo qulquljoogba ay ka soo qayb geli doonaan. Aad iyo aad hadal badan halkan uma iman, laakiin waxaanu maanta ay tahay maalin weyn oo aanu cusbitaalkaa dhagax dhigi doono degmada Laasgaal loo samaynayo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka laga doorta halkan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Maxamed Awaade Weerax.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhaweynaa degmada. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay guddoomiyaha gobolka oo in badan oo meelahan anigu aan joogay dowladahan hoose aanan weli arag guddoomiye sidaa isugu abaabulo, isugu dubarida degmooyinka, oo in la yidhaahdo un degmaa saaka soo gasho halkan marmaraysay mooyaane meel qura isugu keeno wixiis isugu dubadhacsanyiin, dowladdii hoosena ku daraya Hargeysa. Yaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaa kaloon ogahay, wallahi in anna weli ka wada hadale, intaasoo goobood oo wax ka dhaceen oo uu intaba intuu u baxay wakti ku soo lumiyey, oo uu si cadaalada ku soo dhameeyey, oo uu tuulo walba u baxay, magaalo walbana u baxay, kuwii u dambeeyeyna uu saaka gacanta ku hayay. Taasina waxa weeyaan waa sharaf uu leeyahay, inaga mudan yahay. Hawshan halka ka socota, guddoomiye, mushkiladan gaadiidka ta ka sii daran waxa weeye taa dooxyada Berbere iyo magaalada la yidhaahdo Sheekh waxaa u dhexeeya 10 doox. Qof baa ku dhintay lama maqlo, waayo berishay leeyihin. Halkan ilaa shan doox baa isdaba yaalla. Dadkeen wuxun bay xasuustaan markaa roobku daaye, maalina lix qaado, maalina afar qaado, maalin shan qaado, maalin gaari qaado. Maalintaa wax ka dambeeyo cididuba xasuusataa ma jirto. Mar baanu halkan nimidoo aanu arrintaa doonnay aanu isku dayno, dabeetana injineeradii baanu keennay. Wax yar baa lagu qiimeeyey inay dowladaha hoose ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa Berbere inta martaba ka qayb gasho, oo dowladda dhexa ka qayb gasho, oo tujaartu ka qayb gasho, gaadiidleedu ka qayb gashaan ugu talagallay. Hawshii aanu wadnaabay waddadii Burco, waddadii bari ee Ceergaaba furantay, xaydba ma laylaayay bay noqotay.
Bal taasina balaan bi haynoo ahaatay, laakiin tan iminka ugu daran waa tan shilalkan ka dhacaya halkan. Taliyihii ugu dambeeyey halkaa isagoo laga soo qaaday halkan kodayra dushiisa ku dhintay, kaga baxday naftu. Marka dee waxaynu qabsan karayno ya in lacag marmaro maahe, waa in la isugu tago. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar Nuur Xuseen, guddoomiyaha degmada Cadaadle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaa waxaan maanta ugu faraxsanahay munaasabaddan aynu joogno degmada Laasgeel oo sunno cusub oo bilaabmay ah. Sunnahaasi oo inoo horseeday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ku-xigeenkiisa iyo maamulkiisii, oo ah halkaa boorka waxaa ku yaala iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka gobolka Maroodijeex. Taasi sidii hore ay uga dhawaajiyeen ku dheeraan maayo madaxdii iga horreysay. Waa guul inoo bilaabatay, Somaliland o dhan bay bilaabatay, Maroodijeex oo qura maaha. Had iyo jeer wax waliba waa kuriya rimood. Caasimadii waa kortii dalka, gobolka Maroodijeexna waa caasimadda gobollada kalena. Waxaanu leenahay ku daydo, idinkuna ugu tallaabsada nidaamkaa wanaagsan ee sunnaha ah. Dee nina loo tilmaami maayo hawshaa bilaabantay. Qurbajoog iyo qolqoljoog iyo hayda iyo dowladdana waxaanu leenahay annaguna gacan baanu ka geysanaynaa dhakhtarka dhammaystirkiisa maanta la dhigayo dhagaxa inay ka qayb qaataan. Mid yaroo kale aan ku darsanayaa, anigu waxaan doonayaa anna in number two aan noqdo marka mashruucaasu inaga dhammaado oo degmadan Cadaadley waddo yaroo gaaban oo isku xidha Dacarbuurq iyo Cadaadley iyadana in ayla bilowdaan baan doonayaa. Guddoomiyaal iyo mas-uuliyiintiinuba waxaan filayaa aqbalkeedana dee waa haa soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, Masar Shiine.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan. Mar labaadna waxaan u mahad celinayna guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo isagu maxaan ku raday lahaa abaabulkan iyo iskaashigan ay degmooyinka gobolka Maroodijeex maxaan ku raday samaynayaan. Runtii arrintan arrin hore loogu baahnaa bay ahayd oo waa mashaariic fara badan baynu ku fulin karnaa haddaynu noo gacmaha isqabsanno. Waxaa runtii lagama maarmaana in dadka community-ga had iyo jeer alle laga faa'iidaysto, la abaabulo. Dadka reer Somaliland waa dad gobaho, sidii halgankii SNM maxaan ku radaaye ay ugu soo jireen bay weli qarankoodana diyaar ugu yihiin inay mar walba isberber taagaan. Waxaad ka war haysaan maxaan ku radaaye degmada Salaxley mashaariic ugu waaweyn waxa fuliyey community-ga fuliyey. Dhakhtar waxaa laga sameeyey $150,000 ay ku baxeen. Waa laga yaabaa in badan oo aragtay inay jiraan mas-uuliyiinta halkan fadhida. Haweenka beesha maxaan ku radaaye degmada Salaxley qura ayaa dhisay, hal nin uguma jirin. 43 kilomitro wadda ayaa laga sameeyey Salaxley Hargeysa oo in qoolcdi ku taagan waa ogtihiin. 10 kilomitr ayay dowladdu samaysay, 33 kilomitr ee kalena community-ga sameeyey. Runtii dugsiga boardingka ee xarunta degmada Salaxley ku yaalla 16 sannadood ayuu ururka Gaaroodi gacanta ku hayay, iyadoo markii horena weliba gebi ahaan waxbarashada degmada oo 24 dugsi ay maxaan ku rahdaa ka howlgalaan, ay wax ku bartaan ardaydu, ayaa 16 sannadood bay la kifaaxayeen ururka Gaaroodi ay gacanta ku hayeen. Marka la eego mashaariicdaasi waa qaar muhiimad weyn u leh qaran ahaan iyo degme ahaanba. Marka sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa haweenka maxaan ku rahdaa ka soo jeedaa degmadan Laasgeel, maadaama ay haweenku yihiin kuwa ugu dhegan nugul uguna tacabka badan leh, in ay cusbitaalka insha Allah bidillahi kariim maanta aynu dhagax dhigayno, waxaanu ugu baaqaynaa inay gacan weyn ka geystaan. Waxaa kale oo iyaduna laga maarmaana, maadaama ay meeshan tahay jid isku xidha Hargeysa iyo Berbera ama halbowlihii qaranka ah, aad baan runtii anaku ula yaabnay markii guddoomiyaha degmadu dhowr goor fadhiyadii kusoo celceliyey maxaan ku rahaa baahida shilalka halkan ka dhaca iyo dadka caafimaad darrada, adeega caafimaad u baahda, mushkiladda la kulanta. Waa runtiisa, aad baan ugu dhiirigelinayna, gacan weyn baanaanu ka geysanayna degma ahaan insha Allah bidnillahi kariim. Maanta markaynu dhagax dhigno waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim mashruucan oo dhammaaday inaanu isu iman doono. Haddii aynu iskaashano, ay degmooyinka dalka oo iskaashadaanna, wax weyn baa soo bixi doona insha Allah bidnillahi kariim. Taasi dhiirigelin bay u noqonaysaa dadkeena mar walba diyaarka ah inaynu hogaamino, aynu u jihayno dhinaca horumarka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha degmada Farweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badan maanta oo dee maan odhan mayno. Ujeeddada halkan loo yimid waxay tahay maanta inaan arrintaasi oo ah bilowga koowaad ee gobolka Maroodi Jeex in maalinba degmo loo guuso. Kolley anagu reer galbeed baanu guuskaanu naqaanaa, in maalinba degmo loo guuso ayaa dee la iskugu yimid. Maanta waxaa loo guusayaa degmada Laasgeel, berri toolena waa kaa Cumar dee iga boobay. Anigu xadkan ku alaayo dee waxaan jeclaa in aniga lambartuug la iga dhigo.
Laakiin Cumar baa boobay, aniguna ta saddexaad inaan noqdo haddii Allahu idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ugu da'da yar Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii hadalka intiisii badnayd waa la dhameeyey. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo marka koowaad Ilaahay inagu kulmiyey kulankan qiimaha badan leh ee isugu timi madaxdii ama qoorweyntii gobolkan aynu ku abtirsanayna ee gobolka Maroodi Jeex. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo kulankan runtii sharaftiisa inta ugu badan yeelan doona guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo runtii lahaa fikirkan aynu maanta isugu nimi. Runtii waxaa jira xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waxaa ku qoran in ay jirto guddi gobol oo ka shaqeysa horumarinta degmooyinka. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodob ka mida aynu dabaqnay oo sidii sharciga uu guddoomiyaha siinayey uu guddoomiyuhu inagu howlgeliyey. Runtii aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha. Mahadnaq kadib, xafladdan aynu isugu nimi iyo kulankan barbilowgiisu wuxuu noqon doonaa deegaankan aynu joognay, degmada Laasgeel, in mashruuca ugu horeeya ee iskaashiga ee degmooyinka gobolka Maroodijeex haddii la yidhahdo laga hirgeliyo. Runtii mashruucaasi wuxuu noqon doonaa mashruuc halbowla u noqon doonaa degmadan Laasgeel iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex. Runtii mashruucani waxa weeye mashruuc dadka badidoodu markay dee waddadan marayaan ay niyadda ku qabtaan. Waxaynu ognay dhibaato badan inay dadka ka soo gaadhaan wakhtiyada ay jidkan ku jiraan, hadday shil tahay, hadday daado tahay. Runtii waxaanu qabnaa in mashruuc loo baahnaa dhakhtarkan halkan aynu ka dhagax dhiganaynaa haddii la idhaahdo inuu noqdo. Sidoo kale waxaa garab socdaa dhakhtarkan dhakhtar loogu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba. Waxaynu ognahay dadkeenna xanuunsanaya ee Ilaahay xuskooda ka qaaday siday u dhan yihiin ay soo maraan waddadan isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Runtii haddii aan xaggan lagu qabanna waxay gelayaan dhulkii xeebta ahaayoo ku adag qofkii biyo la-aan inuu lugeyn karo. Haddii la idhaahdo mashruuc labadaa mashruucna waxay noqon doonaan kuwo hirgala muddada dhow. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa degmo ahaan inaanu qayb ka qaadan doono mashruucan hirgelintiisa haddii aan la idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka. Aad baad u mahadsantihiin, waa salaamantiin dhammaantiin.
Iminkan waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha degmada Sabowanaag.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa annagu degme ahaan mashruuca ama barnaamijka iskaashiga degmooyinka gobolka Maroodijeex oo uu hormood noogu yahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, fikirkeeda iyo ma garanaysaayey aasaaskeeda iyo bilowgeedana lahaa, maalinbana degmaa u leh. Maanta waxaynu marti u nahay oo aynu raabnaa inaynu kaalinteenna ka qaadano degmada Laasgeel oo dhowr jeer sidaa xilli maayirka Salaxley uu sheegay aanu fadhiyada kalfadhiyada caadiga ahnu kaga hadalay. Mashruucii ugu muhiimsanaa markii la eegay baahiyaha jira, dhammaan degmooyinku way jiraan, baahiyo way jiraan. Marka kii ugu muhiimsanaa markii la eegay priority la siiyey ka koowaad buu noqday. Degmooyinku waxay sheegeen inay iyaguna two iyo three isku haystaane. Waxaan leeyahay isku qabsan mayna, kolley priority-ga loo eegi doonaa sida aniga ra'yi ahaan ila tahay oo siday u kala muhiimsan yihiin. Waddaduna dee iyado hadalkeeda badaayo, xukuumadihii waaweynaaba iyada, markaa siday u kala muhiimsan yihiin ayaynu u eegi doonaa insha Allahu. Annagu degme ahaan waanu soo dhaweynaynaa, qaybta iyadana waa qaadanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqono. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Hayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, Mr Juxo.
Horta hadal waa lasoo dhameeyo, hadal ma hadhin. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ammaan badan oo halkan looga soo jeediyey waa leeyahy. Waxaan ku raacsanay Shiine iyo Maxamed Waadan labadaba. Mudane guddoomiye, ammaanta waad u qalantaa. Iskaashiga degmooyinka gobolkan Maroodijeexna waxaan u malaynaya inay tahay maalintii koowaad. Insha Allah waa tacabaad adigu aad leeday, tacabkaa inaynu halkaa ka sii qaadno mooye inuu dib inooga noqdo waa ka taxadiraynaa. Annagu local ahaan waxaanu ballan qaadaynaa qaybteeda inaanu bixinno laba qaybood labadaba. Qaybta halkan waxaanu ku darsannahay imaka $2,000, qaybta labaadna meerkaa magacaabi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Maayir ku-xigeenka caasimadda ahna kusismihii maayirka caasimadda.
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Bacda salaan, maanta aad iyo aad baa horta arrinkan noo yani noo aan u ajiibnay. Marka hore sidaa ragguba wada hambaliyeeyey, waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa barasaabka run ahaantii oo barasaab aad u qiimo badana, annagana barasaabkayagiya, waayo annagu degmada Hargeysa waxay hoos tagtaa waa gobolka, xidhiidh wada shaqayneed oo dhowna waanu wada leenahay. Haddaba maadaama xogayaha dowladda hoose uu sameeyey ama ku dhawaaqay, maadaama oo waddadan shilkeedii farabatay, dhiig joojintiina MCH kii la ballaadhinayo, oo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta caafimaadku inala fadhiyo, oo aynu isku kaashannay runtii in meeshaa maanta dhakhtarkaa la hagaajiyo, la kordhiyo, la ballaadhiyo dhakhtarka. Waxaanu dhismihiisa xogayo wuxuu ku deeqay oo dowladda hoose oo xogihii fulinta uu yahayna waxaanu ku deeqnay ay tahayna $2,000. Waxa kale oo meesha u weyne la sugayaana ay dowladda hoose Hargeysa tahay. Waa ogtiino dowladda hoose Hargeysa culays fara badan baa saaran, howlaha aad iyo aad ugu fara badan, shaqadaa na sugaysa waa ogtiin miisaankay leeday. Shalay tolo u dambeysay inaanu saddex waddo dhagax dhignay waa ogeydeen, annagoon cabanaynin haddana oo xildhibaanka halkan laga doortaaba 25-kayga xildhibaan ka mid yahay Maxamed Owaadan Weyrax, ka dowlad hoose ahaan 2,000 uu ku deeqay, oo degmooyinka kalena noo sheegay inay malaha kun ku deeqeen, annaguna 2,000 baanu barasaab ku deeqnay. Waxa noo dheer oo ka dowlad hoose ahaan annaguna aanu iminka halkan ka aragnay, gawaadhidaasi markay dhacdo dhiig joojintii dhakhtarkaa la dhigayaa, dembiilihii gaadhiga wadi halkii lagu xidhayey saldhiggii Ingiriiska waxaanu aragnay laba qola, labada qole kale aanu ku daraynaa. Sharaftaada iyo xidhiidhka wada shaqayneed, haddii gaadhiga markuu dembi galo aan darawalkii gaadhiga waday waxa halkii lagu xidhi lahaana, dee labadii saldhig, labadii qole Ingiriiska, labada qole ka dhiman baanu ugu daraynaa haddaanu anaguna degmadii Hargeysa. Intaa waxa ii dheer, joogsan maysa mudana barasaab, waxa jiri doonta oo aanu niyadda ku haynaa in magaalooyinka caalamka, anigu waxaan ku jiraa maayirada ama maayir ku-xigeenada safarada caalamka u tegey, waxaanu aragnaa iminka booyadaa dadkii dhibay, gawaadhi waaweyn baa dadkii dhibtay, gawaadhi yaryar baa dadkii dhibtay, way dhacayaan unbaa lagu sheegaya. Marka horena xoog buu wadaa, Ilaahay ka baqan maayo, laakiin wuxuu ka baqanayaa askartii iyo dadkii. Maadaamuu baqanayo, waxaynu samayn doonaa laba saddex gaadhiyo kii intaasoo kilomitirba gaadhi yaalla oo shidaalkana la siiyo, oo Hargeysa ilaa iyo Dacarburuq haddii laba gaadhi la dhigo shidaalkana aynu siino, oo labadaa gaadhi ay dhirta hoostooda ku jiraan, taraafig iyo ciidanna la dhigo. Markuu siraa xoog gaadhiga u wadbo wuxuu arkayaa gaadhigii. Waxaanaynu samayn doonaa boodharkii oo aynu iyagana ilaalino, oo degmooyinkana degmaba degmaa iyaduna ku kaantaroosho, oo sida annagu kormeerayaasha dhulka sharci darrada loo ilaaliyo idinkuna aa u ilaalisaan in boodharka aanay reer miyigu runtii goynin, oo gaadhi kastaa oo halkaa uu ka arkay inta uu ku soconayo kilomitirka, markuu xoog u yaro wadana uu arkay gaadhigii iyo askartii oo taagan, xoog gaadhiga u wada askartaas ay ka daba tagto. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa, haddana waxaynu gaadhaynaa in kamaradii lagu rakibo, oo marka kamaradaasi ay sawirto tallaabo laga qaado gaadhigii xoog u wadee murmi lahaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkan waxaan ku soo dhaweynayaa xogeyaha fulinta ee gobolka, garyaqaan Maxamed Deeq.
Mashruucan maanta la iclaaminaya waa mashruucii iskaashiga degmooyinka gobolka Maroodijeex horumarka u ahaa. Waxaa inagu hogaaminayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waana mashruuc aad iyo aad u muhiim ah. Mashruucaas wuxuu noqon doonaa mashruuc dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iftiimiya qaranka iyo degmooyinka iyo gobolkana waxtar u noqda. Wuxuu noqon doonaa sanadkiiba ugu yaraan, siduu guddoomiyihii inoogu hogaaminayey, inaynu laba mashruuc ugu yaraan ama saddex mashruuc samayno oo halbowlo inoo ah, inagoo mudanta u eegayna. Waxa weeyaan mashruucan maanta degmada Laasgeel waa mid taariikhiya, waxa weeyaan halbowlihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa gobollada bari ilaa ka galbeed, waana mashruuc ku dayasho mudan oo dhammaan cid kastoo reer Somaliland inay ka qayb qaadato mudan. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex isagoo nagu hogaaminaya mashaariicda noocan oo kale ah, waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idamkii inuu isaguna inoo furmi doono maalinta dambe mashruuca dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobollada Somaliland, maadaama ay caasimadii tahay gobolka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan aad iyo aad u ammaanayaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda, hawshii isaguna uu ka ballan qaaday labada xafiis office ahayd, labada lagu xidhayey saldhigyada iyo maxaabiista iyo mashaariicihii kale ee lagu yeelanayay shirarka baabuurka.
Howlahaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, maayir ku-xigeen. Wixii horumara inaynu isku kaashanaa waa muhiim. Mashruucaasumaan maanta iftiiminayna iyo horumarkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhaweyn Mr Khadar.
Runtii farxad weyn bay noo tahay iskaashi. Marka iskaashi laga hadlayo, waa bulsho ama community ama dad ama shakhsiyaad cooperation sameeyey. Ummadduna waxay horumar ku gaadhaa iskaashiga. Lacagta la sheegaa waxay ka bilaabantaa, waxaa la yidhahdaa waxa weye waa shilimaad bay ayay ka bilaabantaa. Waxaa la yidhahdaa socodka dheerna wuxuu ka bilaabmaa tallaabo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Gobol ahaana inaynu iskaashanaa waa muhiim. Gobolku runtii wuxuu ka kooban yahay ama lagu tilmaami karayaa inuu yahay family ayaa lagu tilmaami karayaa. Family baynu nahay. Gobolka ama maamulka gobolku waa hooyadii ayuu positionkeeda ku jiraa. Degmooyinkuna waxay ku jiraan bartii awlaadda. Caasimaddu waxa weeye waxay ku jirtaa bartii curadka. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mar kasta inuu noo noqdo curad khayr qabo. Horta ducada taa ku badiyo, curad khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo. Caasimaddu runtii dee waxay ka timid meel kale kama imanay, sideedda degmay ka timid, sideedda degmo ayay ka timid. Goobaha laga soo doortay sideedda degmaa ka mid weeyi marka laga reebo Salaxley. In la iskaashado oo curadku uu mar kasta ogaado awlaadda inta ka yaryarna wax weeye waa waajib. Annaguna positionka hooyadaan ku jirnaayo, hooyadu inta badan waxa ay ka war haysaa carruurteeda, hadday caafimaadka noqoto, hadday noqoto waxbarashada. Ka yaro gaajoonaya maalinta ama yar xanuunsanaya waxay tiraahdaa kanaa wax u baahan. Marka curadku wuu yaro koroo dee kolley wuu aad buu inta kale uga weyn yahay, waa big fat. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kasta, waxaan uga mahadnaqaynaa hawshaa ay ka qayb qaateen, qaadhaankaa ay bixiyeen, isla markaana labadaa uu ku deeqay ee uu maayarku yidhi ama bartanka ka dhawaaqay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmooyinka kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inuu ka geystaan insha Allah, rajaynayna ay ka geystaan golaha deegaanka ee caasimaddu. Cabdicasiis annagu dee si gaaraan u saaxiib ahayno, classmate baanu ahaan jirnay. Maantana runtii waxaa fursad weyn noo ah inuu labadeediiba maanta aanu nahay mas'uuliyiinta gobolka aanu ka tirsannahay, anuna aan barisaab ku-xigeenkii gobolka, isaguna maayar ku-xigeenkii caasimadda uu yahay. Runtii aniga farxad gaara ayay runtii aniga ii tahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa barisaabka gobolka.
Bacda salaan, sharaf bay noo tahay maanta inuu wasiir ku-xigeenka caafimaadku inoo dhagax dhigo cusbitaalka emergency-ga oo aynu ugu talagallay waddadan aynu joogno ee degmadan marta, oo waddo halbowle ah oo isku xidha caasimadda iyo dekedii dalkeenna ugu weyneyd, oo shilal badan ay ka dhacaan, oo maanta aynu doonayno inaynu ka samayno meel loogu sameeyo adeegga caafimaadka degdega ah dadka shilalku ay ka soo gaadhaan. Waddadan shilal badan baa ka dhaca, sida Koda Yaro oo kale waa meelaha shilalka ugu badan ay ka dhacaan. Qofka inta ama Berbere la gaadhsiinayo ama Hargeysa la gaadhsiinayo ayuu ama dhiig baxaya ama runtii wuxuu u baahan yahay kaalmaati. Markaa runtii baahi jirta ayay fikraddani ka dhalatay inaynu halkan ka samayno xarun caafimaad oo loogu sameeyo emergency-ga ama waxyaabaha degdega ah ee qofku u baahan yahay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Barnaamijkan runtii waxaanu isla garannay shirkayga ugu dambeeyey degmooyinka in la sameeyo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka, oo degmooyinku ay iskaashadaan oo waxyaabaha adeegga bulshada hadba waxa ugu muhiimsan sida rugaha booliiska, meelaha caafimaadka, waxyaabaha runtii daruuriga ah ee degmooyinku ay u baahan yihiin in la iska kaashado. Waxaynu rajaynaynaa in arrintani tusaale ay u noqoto degmooyinka Somaliland oo dhan. Waxaynu ku tala jirnaa insha Allahu sanadkan inaynu fulino sanadkii walba laba meelood ama laba degmo. Haddaynu sanadba laba degmo aynu ka samayno barnaamijkan oo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan degmadu u baahan tahay, insha Allah waxaynu gaari doonaa inaynu degmooyinka gobolka oo dhan wada gaadhno. Waxaan uga mahadnaqayaa kusimaha duqa caasimadda arrintaa saldhigga booliiska oo runtii isagana degmadu u baahnayd oo uu ku dhawaaqay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Duqii caasimadduna wuu maqan yahay, isaguna waxaan filayaa inuu hawshaa qeyb weyn ka qaadan doono. Waxaa kaloo aanu doonaynaa iyaguna inay qeyb ka qaataan maayirka Berbera oo ah runtii maayir waxqabad badan oo aad iyo aad u firfircoon, oo de maadaama waddadan ay halbowlihii isku xidhayay ay tahay caasimadda iyo dekadda Berbera, isaguna aanu rajaynayno in cusbitaalkan runtii wax badan ka qaadan doono. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, isku tashi iyo isku tiirsanaan buu qaranku ku taabagalaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu iskaashanno haddaynu degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan laamaha dowladda iyo haddaynu nahay reer Somaliland oo dhan inaynu iskaashanno. Wax kasta oo laysu kaashadaana way qabsoomaan.
Marka waxaan filayaa inay arrintani tusaale fiican u noqon doonto dhammaan degmooyinka reer Somaliland. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isagana aan uga mahadnaqayo munaasibadan uu nagala soo qayb galay oo aynu doonayno inuu inoo dhagax dhigo maanta cusbitaalkan oo aynu ugu talagalnay inaynu dadka shilalku wax ka soo gaadhaan in lagu dabiibo oo loogu sameeyo kaalmaati deg dega si cusbitaallada loo gaadhsiiyo. Kusoo dhawo, wasiir.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaad nagu soo casuuntaan inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo runtii u muuqata inay tahay shirkii golaha horumarinta gobolka Maroodijeex, oo runtii ay dhif iyo naadir tahay inaad aragto gobollada dalka oo shirkaa qabsanaya. Shirkuna macnihiisu ma aha inayn ajendahan lagama eego, laakiin inta goobtan maanta ku sugani waxay muujinaysaa, mudane guddoomiye, inaad la shirayso garbihii kaala shaqayn lahaa sidii aad u horumarin lahayd dadka, nolosha dadka ku nool gobolka Maroodijeex, madaxweynaha qaranku mas-uuliyaddiisa ku saaray. Aad iyo aad baanu, guddoomiye, arrinkaa kaaga mahad celinaynaa. Xafladdan run ahaantii muhiimadda kale leedahay waxa weeyaan qaran ahaan inaynu inagu isku tashanno, inagu inaynu cisbitaallo waaweyn iyo baahiyaheenna oo dhan aynu dabooli karno. Waxaa tusaale cad u ah xafladdan maanta aynu joogno, sababtoo ah waa markii u horreysay ee iskaashiga degmooyinka gobolka Maroodijeex ama gobol ka mid ah Somaliland ee lagu dhawaaqo. Dhismaha maanta la dhisi doonaa markuu inoo dhammaystirmo waxay marag cad u tahay degmooyinka gobolladu ka kooban yihiin halkii xafiiltan iyo demarcation iyo kala xadeyn ay ku mashquuli lahaayeen, hadday culayska saaraan inta ay iska kaashan karaan, ay wax qaban karaan, inay wax weyn qaran ahaan inoo tari doonto. Dhismahan markuu dhammaadeen arrinkaa tasgarayn doonaa, ayanu dhadhamin doonaa qiimaheeda. Waana xujo maanta inoo hor taallo intaynaasoo dhan oo halkan isu nimi. Dhismahaas hadduu inaga baaqdo waxay muujinaysaa inaynaan arrimaha horumarka aynaan ku heshiin karayn, laakiin kala tegeenna iyo buuqeenna iyo isku qaylinteennu ay dhib yar tahay. Arrinkaa, guddoomiye, waa idinka mahad celinaynaa. Wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan diyaar baanu nahay sectionkan emergency-ga ee maanta aynu halkan abuurayno oo qarankoo dhan baahi weyn u qabo. Marka loo eego magaalada Dacarbudhuq waa xuduntii qaranka Somaliland, bari iyo galbeed halkanuunbaa iskaga xidha, halkanuunbaa qof kasta oo bari doonaya inuu gudbaana halkan Dacarbudhuq uu maraya, qof kastoo galbeed doonaya inuu gudbaana laamiga dheer uu maraya, waa laamigan Dacarbudhuq. Waa run, dooxyada ku yaala magaaladan iyo hareeraheedu dhibaato weyn bay qaran ahaan inagu hayaan, laakiin maanta biriijadii haddaynaan awoodi karayn oo kolley fursado kaloo dee dowladdu gacanta ku haysaa way jiraan, oo waddadii corridorkii oo iyana hadalhaynteedii iyo hawsheedii gacanta lagu hayo oo laga yaabo inay biriijada ay naga daboosho, waa rajaynaynaa. Laakiin intaynu awoodayna waxa weeye inaynu dhigjoojin badan oo xoog badan inaynu diyaarsano. Sidaan ku diyaarsan karnaana waa inaynu sectionka maanta aynu halkan dhagax dhigayno baarigno. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waxay ballan qaadaysaa sidii awalba adeegyada caafimaad ee degmada ay gacanta ugu haysay inaanu gacanta ku hayn doona markuu dhismihii soo dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waynu ugu ducaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysata arrinka. Waxaynu aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa oo gacantii koowaad ku dhawaaqay golaha deegaanka degmada Hargeysa oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii fulintu. Waxaanu jecel lahay inay intaa iyo in ka badanba hadday awoodi karayaanna inay dib isugu noqdaan oo soo kordhiyaan. Kolleybana degmada awalba kama marnayn oo dee waa inaas irmaan bay ahayd Hargeysiyo de degmada Dacarbudhuqda ay gacanta iyo xildhibaanadeeduba ay awalba wax taraan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa cusbitaalkii degmada Laasgeel oo aynugu tala gallay inaynu runtii lagu daweeyo dadka shilalka ku dhaawacma, maadaama ay tahay waddadii halbowle ahayd ee isku xidhaysay dekedda iyo caasimadda, degmaduna ay ka faa'idaysan doonto insha Allah. Cusbitaalkaas aynu rajaynayna inuu noqdo cusbitaal ballaadhan oo qaranka oo dhan anfaca. Bismillah. Waxa aynu dhagax dhigaynaa geydh loo dhisayo saldhigga degmada Laasgeel oo ay bixinayso dowladda hoose caasimaddu, sida ay ballan qaadeen xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha duqa caasimadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa ballanqaadkaas iyo iskaashiga runtii maanta aynu u soo baxnay degmooyinka gobolku inay iskaashadaan, kolleyba hormuudka ay u noqonayso caasimaddu. Waxaa kaloo isna aan u mahadnaqayaa maayirka Berbera oo dhisay xaruntii dowladda hoose ee degmada, oo isaguna runtii aynu u baahanay inaanu mahadnaqono oo mudan. Ku soo dhowow, kusimaha caasimadda.
Annaga oo fulinayna amarka ama waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in had ya jeer baahiyaha asaasigaa dadweynaha la gaadhsiiyo ay tahay, waxa aanu maanta halkanna daraadna ay ahayd markii aanu saldhigga dhagax dhigaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saldhig degmada Koodbuur ku yaalla u dhagax dhigayey. Waxaa jirta 11 saldhig oo kale oo dowladda hoose Iyo dowladda dhexba ay dhagax dhigi doonaan haddii Ilaaha idhaahdo. Waxa dheeriya oo maanta aad arkaysaan, markii hore laba qol baanu islahayn uga dhiga, haddana taliyaha iyo degmada markaa la tashanay waxay yidhaahdeen nooga dhiga deyr, iyadoo culayska dowladda hoose Hargeysa saarana og tihiin. Haddana waxaannu maanta go'aankaa u gaadhnay mas-uuliyadda naga saaran nabadgelyada aawadeed. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa ama wadayaasha gaadiidka ee laamidan mara inay aad yar socdaan, mas-uuliyadda dadka ay sidaanna mar walba ay ka taxadiraan. Iminkana waxaan dhagaxii baanu dhigi doonnaa haddii Ilaha idhaahdo.
Kelmaddu waa mahadnaqun weeye. Waan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka ee caasimadda deeqdaa ballaarhana ay maanta keeneen degmada magaalada Dacarbudhuq ama degmada Laasgeel. Waxaanu ka rajaynaynaa inay saldhig oo sidii Ingiriiska u dhisay aad mooday inaan dayactir aad u badan laga qabanin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inay fenska iyo gidaarka maanta inoogu wareejiyaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay labada qol aynu dalbanayna inoo raacin doonaan haddii la yidhahdo, insha Allah.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay aan kula.
Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka uu barasaabku noo bilaabay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay. Horta Ilahay baa mahadda ugu horreysa iska leh. Mahadda labaad, amintaynu taagannahay waxaad mooddaa Somaliland in hurdadii ka toostay. Mala dadkan waa dadkii qaadka iska daayaan malanaya maanta halka taagan oo madaxdii qaadka iska daysay. Waa saacaddu waa casarkii, waa 3dii galabnimo. Waxay u taageen inay qarankooda iyo dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Tayskii ugu horreeyeyna waxay ku soo qaadeen degmada Laasgeel oo wasiirkana dee aan iskiin baran. Laasgeel waa garanaysa, habarnimo timaanta inanka soo garan maysaan. Haa, waa nin reer Dacarbudhuqa oo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka. Labada meelood ay inoo dhagax dhigeen waxaanu leenahay nin kastoo Somaliland waxa uu qaranka u qabto miisaanka xasanaadka loogu daro, innagana nabadgelyadeena Allah inoo adkeeyo. Somaliland oo ictiraaf heshay iyo inagoo dhisnay dhakhtarka oo dhammaystirna oo iskugu nimaadnay, Ilaahay hayna kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.